Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo fadhiga Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan Isniinta ilaa Jumcaha. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Nairobi, arooryo baxsan Balambala iyo dhammaan meesha laga daawado Shakaal TV. Barnaamijka subaxan qeybtiisa hore ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa cinwaanka ugu weyn lagu soo qoray mid ka mid ah wargeysyada dalkani kasoo baxo, The Daily Nation. Cinwaankaas dabcan ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad buu u taabanaya. Cinwaankaas wuxuu ku saabsan yahay ID cardska ama aqoonsiga uu qofka shaksiga Kenyaanka laga rabo in uu lahaado. Soomaalideena waamada ka timaada iriri cardna waan u naqaanaa. Sidoo kale qeybta labaad barnaamijka ayaa waxaa marti igu ah Dola Maxamed Colow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka dalkani ama Maendeleo ya Wanawake Garissa County. Waxyaabo badan ayaanu ka wada sheekaysan doonaa oo ku saabsan horumarka haweenka magaalada Gaarisa Cadey iyo dhammaan countiga Garissa. Horta daawadayaal, ugu horeyntii waxaan soo qaadanayaa wargeyska The Daily Nation. Wargeyska The Daily Nation ayaa tan iyo toddobaadkii aan soo dhaafnay salaasa walba ayaa wuxuu ku soo qaataa maqaalo aada iyo aada maaragtay looga soo shaqeeyey oo ku saabsan dhibaatooyinka shacabka dalkani ay kala kulmaan adeega dadweynaha loogu talagalay. Marka waxaad moodaa wargeyska ayaa waxaa ku qoran "Where are the IDs?" Aaway iriri cardski? Marka arrinta layaab kalaa waxay tahay, wargeyska wuxuu kusoo qorayaa in maalin waliba 10,000 oo qof ayaa, bil waliba aan idhaahde, 10,000 oo qof ayaa isu diiwaangelisaa in ay maaragtay qaataan ID cards. Sidoo kale 5,000 ayaa waxaa laga rabaa isbeddel in ay ku sameeyaan ID cardska. Marka tan iyo 14-kii November sanadkii aan soo dhaafnay, qalabka ID cardka lagu hagaajinaya ayaa halaabay. Bimacnaa haddeertan wax ID card la bixinayo ma laha. Tani ayaa waxay sababtay in ka badan 600,000 oo shacabka dalkani ku nool oo dhalinyaro ay u badan tahay labadii bilood iyo bar aan soo dhaafnay in loo diiwaangeliyey ID cards inay qaataan, laakiin ee hadeertan waxba gacanta ku haynin. Marka taasi waxay ka turjumaysaa, daawadayaal, in maaragtay dhalinyaradaasi iskoolka soo dhameeyey aan shaqo la qori karin, sababto qofka haddii aad u baahatid in shaqo lagu qoro, bilmathala ciidanka Kenya inaad ku biirtid ama booliska inaad ku biirtid ama sirdoonka inaad ku biirtid ama laan waliba oo dowladeed inaad ku biirtid, waa inaad ID card haysatid. Marka tiradana maalin maalinka ku xigto ayay sii kordhaysaa. Waxaaba wargeyska ayaa wuxuu qiyaasayaa in bishan dhammaadkeeda tirada ay gaari karto 1 milyan oo qof. Marka kolley waxaad moodaa maaragtay waa runtii crisis aad iyo aad u weyn oo wajahayo dowladda maaragtay madaxweyne William Ruto, sababtoo waxaad moodaa maaragtay xitaa qofkii rabi lahaa inuu xitaa shaqa oo iska juwakali in qofka la siiyo, waxaa weeyaan wax alaale wixii noloshaada dalkani furaayo, marba haddaad 18 jir kor aad u dhaaftid, kaarkaas weeyaan. Kaarka haddaadna gacanta ku haynin, waxaa weeyaan xaaladaada Ilaahay unbaa og. Marka sidoo kale haddana taasi waxaa dheeri u ah in maxkamadda sare ay haatan ka hor go'aamisay in bataatanba la bixin karin ID cardska, lacala xitaa haddii maaragtay hawsha ay socon lahayd. Marka waxaad moodaa carqaladaha waxay ka jiraan xagga sharciga iyo sidoo kale xagga qalabka wax lagu daabici lahaa. Haddii sidoo kale aan fiirino, daawadayaal, haddii aan u gudbo dhinaca baasaboorka, Nyayo House runtii dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa ka jira. Haddii aan ka codsado saaxiibka Atore, xitaa muuqaalka wuu noo soo saari karaa shaashadda. Haatan ka hor ayaa waxaad moodaa wasiirka maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa isku dayay in uu isbedelo weyn ku keeno Nyayo House, laakiin waxaad moodaa dadkii ayaa weli meesha aad iyo aad ugu badan. Marmar waxaad is leedahay Monday to Friday khalqiga meesha iskugu imaado oo baasaboor raadsanayo, waxaad is leedahay kaale shacabka dalkani kulligood ma wadankay ka guuri rabaan iyo sidee wax u jiraan? Sidoo kale adoo lacag la baxday, bilmathala lacagtii baa la dhimay baasaboorka aad ku qaadan lahayd 4500. Hadda hadeertan adoo leenka ku jirtid ayaa waxaa lagu leeyahay may, dowladda haddana way isbedeshay, haddii aad rabtid 50 baal oo baasaboorka waa inaad 1500 aad kusoo dartid. Adigu koley adigoo maaragtay aad aad iyo aad u daalan tahay, dhowr maalmood kadib unbaa halkaasi kasoo bixi kartaa baasaboorkiina adoo gacanta ku haynin. Adi Sawaaxiliga waxay dhahaan ni shida juu ya shida. Dhola, kusoo dhawow Shakaal TV.
Waan dhowyahay, Cabdi Axmed.
Okay, horta koley kibaandhahaaga waad haysataa, soo ma?
Bandhigayga waan haystaa.
Haye, waayo dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan xagga maaragtay ID cardska. Marka haddeertan markaan warkan akrinayay waxaan isweydiinayay dhibkan waxaa lagu leeyahay wuxuu ka jiraa waddanka idil, laakiin haddana gobolkeena ayaa waxaad moodaa haddii Inuu u badan yahay.
Inuu u badan yahay.
Bal ka waran.
Horta Cabdiow, sidaa ogta horta adiga asal ahaan Balambala waad kasoo jeedaa.
Si fiican.
Maxaa yeelay Balambala Primary, Balambala Arizon.
Ma diidani. Aad iyo aad. Ha, aad iyo aad, ha, waxaan xasuustaa, si fiican baan u xasuustaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaaladaadi. ID-gan aad baa loogu dhib qabaa. Aad ayaa loogu dhib qabaa.
ayaa lagu
ID-ga waqtiga aad codsanayso waa adoo Kenyaan eh inaad 2 week, 3 week aad leen ku jirto.
Si fiican.
Qofkii waxaa la arkaa inuu Gaarisa uu deganeen oo uu ka imaaday.
Aad iyo aad.
Ha, locations kale uu ka imaaday.
Si fiican.
Muddada uu meesha joogo uu marti ku yahay. Waqtigaas uu qaata labada week waxaa la arkaa ID-ga inuu helin. Isagooba helin uu ku laabto.
Aad iyo aad, wallahi aad waa dhib. Xitaa barnaamijka intaanan weli soo gelin, saaxiibkay Cabdiraxmaan yarka hadda camera kolle ma arki kartaan, Cabdiraxmaan baa waxaan weydiiyey ma haysataa ID card? Wuxuu igu yidhi ha, ID card waan haystaa. Anna waxaan ku yidhi dee si fiican u xajiso. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birteenna waxaad daawanaysiin Arooryo Baxsan. Qadar yar oo ii dheh ayaanu galaynaa, kadib waxaan iskugu soo laabanaynaa barnaamijka qaybtiisa labaad, waraysi iyo Dhola.
We impart knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Sidoo kale haddii haatan ugu soo birteenna waxaad daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah aynaga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijkan qeybtiisa labaad ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa horumarka haweenka Garissa County. Waxaa marti igu ah gabar aad iyo aada culus, waa Dhola. Dhola, horta kusoo dhawow mar labaad Shakaal TV. Ugu horreyntii horta si kooban, Dhola ay tahay?
Dhoola Maxamed Colow oo kasoo jeedo subcountiga, dhalasho ahaan subcountiga Balambala.
Okay, Bardali.
Bardaale.
Si fiican.
Haa. Oo haddana hogaamaha haweenka Garissa County.
Si fiican.
Haa.
Okay, marka Dhoola, horta waxaan ku weydiin rabaa, waxaad inoo sharaxdaa. Aniga koley horta Maendeleo ya Wanawake waan soo maqli jiray, muddo dheerna waan soo maqli jiray. Waxaan soo maqli jiray adoo foodley ah iyo anoo weli maaragtay wiil yar iska ah. Maamooyin badan ayaanu soo maqli jirnay, Maama Bilaado Cali Shuuri, Abi Bilaado Xabeha, Bilaado Shuuriye. Waxaanu soo maqli jirnay dad badan.
Xalima Qoran.
Xalima Qoran, laakiin on a national scalena Ruqiya Suubow Oo guddoomiye ahaan jirtay.
Ruqiya Suubow.
Marka laakiin Maendeleo ya Wanawake, Maendeleo ya Wanawake markii lasoo gaabiyo MYWO, goormaa la as-aasay? Meeqa sanu jiraa?
Maendeleo Wanawake, Cabdi, waxaa la as-aasay 1952.
Cajiib, haya.
Sanadka 1952 ayaa la as-aasay. 2002da bisha shanaad waxaan xusnay
2022da.
Ha, 22da.
Si fiican.
Waxaan xusnay 70 anniversary oo aan ku sameynay Garissa University.
Aad iyo aad.
Hadda waa 20 iyo waxaan umalaynayaa 72, 73. Ayay jirtaa Maendeleo Wanawake.
Marka munaasabad weyn ayaad qabateen, ayaad ku qabateen Garissa University.
Xaflad Anniversary aan ka qabanay.
Si fiican.
900 oo bilcaamood iskugu imaadeen oo aan u dhignay. Wajir iyo Mandera waan casuuna, way imaadeen. Guest of honor waxay ahayd maamadii u halgamaysay vice president.
Okay, Martha Karua.
Martha Karua. Yaan ku martiqaadnay.
Oo musharax la ahayd Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga La ahayd.
Si fiican.
Waxaa kalay national chair-dayna oo Maendeleo Wanawake, Madam Rahab iyo tiimkeeda iyo countiyo kale laga imaaday, Nandi camal, Eldoret, chairs fara badan iskugu imaadeen.
Si fiican.
Governorha anagii hore Cali Bunow Qoranana asagana meesha wuxuu ku ahaa.
Marka dabaaldega wuxuu ahaa national miya?
Ha.
Oo Garis lagu qabtay.
National oo loo casuumayay 70 anniversary.
70 anniversary.
Ha.
Oo Garis lagu qabtay.
Garis lagu qabtay.
Ah, okay.
Ha.
Awesome.
Oo lagu casuumay oo bilad sharaf maamooyinkii horey oo usoo halgameen Maendeleo ayaa meeshii aan ku bixinay oo aan u dhiibnay musharaxi Martha Karua oo maamooyinka usoo halgameen waqtiga 70kaas sano aa lagu bixiyay bilad sharafta waagaas.
Marka Dhoola, qofka hadduu ku weydiiyo, okay, adigu Dhoola ahaan goormaad ku biirtay Maendeleo ya Wanawake? Muddo intee eleg baa mwanachama ayaad soo ahayd? Muddo intee la eg ayaa hadeertan tahay guddoomiyaha ururka Haweenka ee countiga Garis?
haweenka? Cabdi Axmed, horta waxaan noqday chair lady Maendeleo Wanawake 2020 February ayaan noqday chair. Intaa ka horena delegates member ya Maendeleo Wanawake ayaan ahaa.
Si fiican.
Marka Garissa, the whole Garissa County waa member oo Maendeleo ya Wanawake, lixda sub county. Waxaan qabnaa lixda sub county lix chairs oo laga soo doortay.
Lixda sub county markaad sheegaysa waxaad ka wadaa Fafi, Ijara, Balambala, Lagdheer, Madogashe.
Lagdera, Madogashe, Dadaab and Township.
Dadaab.
Ha.
Si fiican.
Okay.
Marka qof hadduu ku weydiiyo Maendeleo ya Wanawake maxay qabataa, asalkeeda, mandatekeeda muxuu yahay?
Maendeleo Wanawake mandatekeeda waxaa waayo in maamooyinka horta la empower gareeyo oo bulshada dhibabka ka jira, qabadayaasha ka dhacaan.
Si fiican. Aad iyo
Ha, early marriage-ka waan kasoo horjeednaa, school drop out waan kasoo horjeednaa, waa dadka oo kasoo FGM.
Okay, FGM yani gudniinka fircooniga ka wada.
Guddoonka Fircoon waan kasoo horjeednaa.
Marka child abuse, waxyaalo badan ay Maendeleo Wanawake ay kasoo horjeedaa, Cabdi.
Okay, yaa maalgeliya Maendeleo ya Wanawake?
Maendeleo Wanawake hay-adaha madaxa banaan way maalgeliyaan. National governmentka sida camal way maalgeliyaan. Haddii aan dhahay hadda maalgelinta, sida anaka camal countiyaha ka imaano, waxaan qabnaa dad aan soo dooranay.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa dadkaas asaga inay Maendeleo Wanawake ay empower gariyaan ooy maalgeliyaan sifa ay countiyaha kale sida ay shaqada u hayaan aan u qabano.
Si fiican.
Mostlyna waxaa badi maalgelinka waxaa la rabaa inuu ka imaado xildhibaanyaha aan kasoo dooranay sub countiga ama countigaada. Ha.
Marka horta taasna waan u imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa, maaragtay, maxaa keenay in dadku ay u arkaan Maendeleo ya Wanawake, ururka horumarka haweenka, inuu yahay mid iska yara daciif ah oo keliya laga yaabo inta badan in maaragtay la bumbuuniyo doorashooyinka markay soo dhow yihiin, laakiin mararka kalena become dormant, yani maaragtay, iyadoo haddana iyadoo la og yahay in 55% ama 60 waxa wax soo doorto inay haweenka yihiin?
Caqabadaha na haystay kamid tahay. Midana haysata ayay kamid tahay gobolka Garissa County. Waa sidaa sheegtay, Cabdi, waktiga oo kuuraha ama electionka dhacayo, 55% kuuraha maamooyinka iskale. Laakiin markay imaato maalgelinta ama supportka, siday noqotaba, ama power sharing, gender balance ay noqoto, maamooyinka hoos ayay u dhacaan. Hoos ayay u dhacaan, laakiin waktiga campaignka 55% maamooyinka electionka iskale.
Okay, marka Dola, haddii aan ku laabano countiga Garissa iyo sub counties yaasha aad tirisay, adigu dabcan Balambala ayaa kasoo jeedaa. Horta waxaan Maendeleo ya Wanawake ka ahayn, jigo kale miyaad ka haysaa countiga Garissa? Haddii jigadaasna ay jirto, horta waxaan rabay taasna waxoogaa inaad inoo sharxadid, laakiin waxaan rabaa inaad inoo sheegtid xaguu gaarsiisan yahay horumarka haweenka countiga Balambala.
Horumarka haweenka countiga Balambala, sub countiga Balambala.
Sub countiga, yeah, sorry, yeah.
Sub countiga Balambala haba dhihin, Garissa County dheh. Xaaladda Garissa County Maendeleo Wanawake ee ku sugan horta waa inaan wax kaaga sheego, Cabdiyo.
Si fiican. Yes, good.
Countiga Garissa Maendeleo Wanawake meel may gaarin. 72 years ayna jirtaa. Horta waa nasiib dara. Nasiib dara aada u weyn.
Si fiican.
Waayo 72 markay jirta, Cabdi, waktiga aniga horta ma dhalanin oo Maendeleo Wanawake isoo jirtay.
Si fiican.
Waktigaas asaga ee ilaa maantadan Maendeleo Wanawake meel ay gaarta malaha. Countiyaha kale 46da sub countyna nalama qabto. Waa only Garissa. Maxaana yeeleysaa Maendeleo Wanawake markay 72 years ay jirto, qofka la rabo inuu maalgeliyo waxaa waayo dadka adiga aad soo dooratay, dadka adiga aad soo dooratay inay maalgeliyaan organizationka oo horumar ay gaarsiiyaan.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Sida women repta,
Si fiican.
Women representative waay. Intay joogtiin, maxaad u baahan tihiin organizationkii saas. Hadda matalan haddaan kasoo qaato Mandera iyo Wajeer, meeshii ay gaareen anaka maana gaarin.
Okay, aan kaa dhexgalo, maxaad ku tilmaami kartaa xiriirka aad adigu hadeertan Dhoola ahaan as chairman, chair lady of Maendeleo ya Wanawake Garissa, aad la leedahay the Garissa County Women Rep?
There is a gap between Maendeleo Wanawake and the leaders of Garissa. Ha, Not only Way gaabiyeen.
Madaxdii way gaabiyeen.
Maxaa waayo, haddii MP-gi uu ku recognize garaysneen, women repti aqoonsi ay ku laheen, MCA aqoonsi ku laheen, because kuraas badan baan soo dooranaa, Cabdi.
Wax aqoonsi ay ku Si fiican.
Hasa haddaan aan saaid eedda u saaro MP yaasha laga soo doortay gobolka Garissa County iyo women repta, aad bay u dayaceen organizationka keliya maho, maamooyinka adhan. Ha, maxaa yeelay qofka markuu meel hogaaminayo, qofka aad soo doorata ayaa la rabaa inuu kusoo caanbixiyo oo aa maalgeliso.
Si fiican. Si fiican.
Maamada subcountiga joogto waxay dhaqaale heli markay county chairda dhaqaale hesho, Cabdi Axmed. Haddii county chairdi aqoonsi ay laheen oo xiriir u xirneen, Subcounty maba jiro warkiis.
Si fiican.
Ha.
Albaabaha ma u garaacdeen oo miiska ma u garaacdeen oo ma tiraahdeen, "Wareeya, kaaleya, bal shalayna anakaa idin soo dooranay, hadeertana barnaamijkan ayaan wadanaa, wax nala qabta"?
Waan dhahnay. Qofka haddii muuqaalkaada aada tusin, waxaa jira
Si fiican.
telefoona jira. Qofka waad isku soo caanbixini. Hadda matalan Cabdi Axmed, adigaa MP-gi Gaaris mfano, saani saanaa jirtaa, organizationkayga meesha meeshaas waxaas iyo waxaasaan kaaga baahan, ama callki baa u gashay.
Si fiican.
Warkaagina lama soo jawaabo.
Si fiican.
Callkina lagama qabto. Qofkii asaga ahaa markaa wuxuu isku dhihi, labda adi jagadan aa haysato, they were not recognize you because minority ma tahay, ma qoys yacni la aqoonsaneen baad ka imaata, ma qabiil ahaan baa lagu, a lot of things. Adigina waxaa akhbaaro kaaga imaanaya lixdii sub county oo adigii aa hogaaminaysay, adigina Garissa County dhexdeeda aqoonsi kuma haysatid. Marka wallahi Cabdi Axmed, caqabado badan baa naga haystaa na Maendeleo Wanawake ilaa sani. Anaga hadda as chair halka aan u sameyno waxaa waayo regional chair aan qabnaa, women representative North Eastern aan qabnaa.
Oo isu xiriirinayso Gaarisa, Wajeer iyo
Mandera, haa. Waan iskula jirnaa sawirka. Qureyshe Maxamed aan dhahaa. Chairda North Eastern iyo chairda Garissa County xafiis kuma qabaan Garissa County, way fahmaysaa? Problemka u weyn horta waxaa waaye xafiis ay kasoo jeedo regionalta ama sana chairda oo aqoonsi ah ma lahan, oo maadam aan qabin the 47 county, 50 46 countiesna, even sub counties office ay qabtaa, gaarigeeday qabtaa, maalgelinteeday qabtaa, yaana sameeyaa women repta iyo xildhibaanyaasha lasoo doortay way isku xiran yihiin. Marka xiriirkaas Yaa meesha ka maqan.
Ayaa meesha ka maqan. Okay, marka waxaa soo tilmaantay in maaragtay xildhibaanada iyo woman rep ay gaabiyeen. Waxaad ii tilmaantaa bal ka waran county governmentka. County governmentka markaan ka hadlaayo, waxaan ka hadlayaa governorha Garissa iyo sidoo kale maaragtay ward representatives ama maaragtay MCAs ka.
Governorha Garissa County waxaan ku dhihi karaa 55%-ka way doorteen, especially Maendeleo Wanawake. Garab weyn bay siiyeen governorha waktigii oo u ololeynaya kursigan.
Si fiican.
Waktiga anniversaryga aan sameynana waan casuune, wuuna kasoo qayb galay asaga oo candidate ah, musharax ah. Wuu soo ajiibay, wuuna noo imaaday, waana soo dooranay. Ballanqaadya u qaaday ayaa jiraa waktigii maamooyinka uu la fadhiistay Garissa County. Waxaan ku dhahnay horta inaad fursadaha maamooyinka waktiga haddaad ku guuleysato inaad maamooyinka fursad siiso ayaan aada uga baahanahay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay, haddii qof rag aan wasiir ka dhigo, maamo inaan wasiir ka dhigaa ballan ah.
Cajiib.
Governorha arayga uu ku hadla kaasi ahayd.
Haddii
wiil aan ka dhigo wasiir, Inaan gabar wasiir ka dhiga.
wasiir,
Kaa waa balankeyga.
Gender representation.
Gender representation.
Gender balance.
Gender balance.
Haye.
Waan kacna, Balambala baan isla tagna haddana.
Cool.
Waan Balambala baan haddana usoo ugu wada yeera kuuri inuu ka baryo. Maxaan dhahay haddana? Ballan iga qad. Balambala saddex shay bay u baahan tahay: isbitaalka, biyaha iyo gaadiidka xanuunka, dadka xanuunsan lagu qaado, ambulance-ka. Wuu appoint arrinta ayada wuu sameeyey. Waqtiga uu soo gala governorha, ambulance-ki Balambala wuu ku celiy horta, biyihiina wuu hagaajiyey, wuu geeyey, water pump buu geeyey, waa midkan hadda sawirka.
Si fiican.
Isbitaalkiina sida camal dayactir buu ku sameeyey.
Si fiican.
Maxaan usoo noqday midi kale oo gender balance. Gender balance, saddex sub county. Sub county admins waa maama.
Saddex sub.
Balambala sub county admin waa maama. Fafi sub county admin waa maama. Township sub countyna waa maama. Horta ballankaas wuu fuliyey.
Si fiican.
Gabdhaha wasiiraha wuu ka dhigay lixda sub county saddex gabdha wuu siiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Midda ayada wuu ku mahadsan yahay, laakiin midda Maendeleo ballan buu qaaday. Ballantina waan ka sughaynaa.
MCAs iiga warran bal, MCAs wax maaragtay wada shaqayn miyaa idinka dhexe?
Maya. Bataatan la wada shaqays inta lasoo doortay from MP up to down,
Si fiican.
wax wada shaqeyn oo naga dhexeeyo ma jirto, mana fahno waxay ku dhacdo arrintaas.
Alafu aan ka dhex galo hadafka, policyga Maendeleo ya Wanawake wuu idin fasaxaya miya inaad qof walba la shaqaysaan, soo maaha?
Qof walba inaan la shaqeyno, government, non governmental, dadka lasoo doortay,
Si fiican.
Hay'adaha sama wax kasta waan u furanahay. Ha.
Daawadayaal, haddii haatan ugu soo biirteena, waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inooga daawanaysaan xaruntana magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya haweeneyda metesho ama guddoomiyaha ururka horumarka haweenka dalkani, Maendeleo ya Wanawake, Dola Maxamed ayaa ila fadhida oo Gaarisa, countiga Gaarisa ayay metesha. Waxaan rabaa inaad inoo sharaxdid. Dabcan kole Gaarisa hay'ado madax banaan oo fara badan ayaa iska jira, anigu kole ogaantay. Sidoo kale muta xitaa qaxootiga haddii aad fiirisid, weli qaxootiga waxay hoos imaanayeen Fafi constituency. Dabcan meesha saaxiibka ayaa xildhibaanka ah Hangool. Hay'adaha iyo Maendeleo ya Wanawake calaaqaadkiina bal ka waran.
Hay'adaha iyo xiriirka u xiran, hay'adaha markay soo galaan magaalada waxay ka bilaabaan inay la hadlaan xildhibaanyaasha, MCA yaasha, county commissioner, dadkaas inay la hadlaan ayay ka bilaabaan.
Si fiican.
Haddii lagu dhihin organization saana jira, hay'adda adi kuma soo raadsanayso.
Oh yes.
Ha, dabcan waa in la dhaho organization saan isaana jira, waa in lagugu xiro. Dhibkan intuu ka imaadaa elected people, because waxaa la rabaa qofka inay ayuka ay sidaad adiga ugu halganta inay adigana kugu halganaan oo bulshada. Horta Cabdi aan kaa dhexgalay, maamada horta waa laf dhabarka bulshada. Maamada waa laf dhabarka bulshada. Cabdi Axmed hadday maamo ahayn inta muu fadhiyan ma in alle inta xildhibaan oo lasoo doorto waxay kasoo fircoomeen maama. Horta maamada haddii la ogyahay xurmad weyn bay ku leedahay bulshada, ay ku leedahay bulshada. Sida aad aragto hadda Kenya, seven women elected a jiraan oo governors.
Si fiican.
Dadka anaga horta dadkan electedka anaga nagama akhris badnaan, waan u ololeyn karnaa kuraasta, laakiin xoogaa waxaa nagu jirta war adimaba soo baxsanide, qof oo dad madax rabna ma qabtide, ama hadda kursigan hadhow haddaad u ololeyso lacag iskaga dhamayso amiba hoostaada laga bixiya. Xoogaa bilcaanta waxay isku reebayaan qofka waa la dismoral laga dhigay, laakiin kursi kasta way u ololeyn karaan. Anagana waxaan baryayaa horta dadkeena inay Xurmadda maamooyinka ay dhinac siiyaan waktiga anaga ay noo baahan yihiin, garab waan siinaa. Ayukana inay maamooyinka, inay hooyayaashood, walaalahood, qofka maanta of governor noqdo, gabar governor way noqon kartaa. Horta xurmadaas ayada hadday kugu jirto, maamo wax kasta waa u qaban kartaa.
Okay, oo yaysan dhihin bilcaan maxay sheegi.
Bilcaan maxay sheegi, bilcaan maxay sheegi, wakti baa ka dhamaada horta, ha.
Horta waxaan umaleynayaa arrintan maaragtay in haween, toddoba haween ayaa governors ka ah waddankan, Kawira Mwangaza Meru, Kihika Susan Kihika Nakuru.
Susan Kihika Nakuru.
Waxaan umaleynayaa xitaa Kimani Ichung'wah, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaan umaleynayaa bill buu baarlamaanka keenay in yacni la ansaxiyo ama in la meel mariyo in kursiga governor uu noqdo mid keliya ee haweenka maaragtay ay u looltami doonaan, ay u looltami karaan.
Waa saas.
Laakiin taas waa loo imaan doonaa. Marka Dhola, haddii wax walba mutay nidaam ayay ku dhisan yihiin, bilmathala maanta kaba soo qaad barnaamijkan markaan ka baxno oo maaragtay xildhibaanada Gaarisa laga soo doorto ay taleefano kusoo diraan, ay ku dhahaan, "Okay, adiga ururkaaga noo imaada, maxaa jadwal haysaan, maxaa rabtaan in la idin qabto?" Xaggeed wax ka bilaabi lahayd? What exactly are the areas isdhihi lahaydeen alelehe meeshan ayaa rabnaa gabdhaha in wax lala qabto?
Horta way fiicanta, arayga waa arrin fiican. Markay noo imaadaan anaka waan ajiibeynaa. Wakti kastana waan u baahannahay.
Si fiican.
Horta waxaa waayo saldhigi Maendeleo Wanawake waa inay u dhisaan. Nairobi hadda markaan imaano, maalin hore December waxaan joognay Sagana, 47 county, sideed region, all six sub counties, kuddi waxaan joognay Sagana.
Si fiican. Sagana State Lodge.
Ayaan joognay.
Si fiican.
Markaan Sagana tageene, waxaan tagnay ega hore Maendeleo House, waa saldhigga Maendeleo. Maendeleo House aan tagnay. Maendeleodii yuu qof kasta registrationkiisa ku ogaaday, chairski gaariyaa lagula qaaday, waxaana la geeyey Sagana. Horta bal inay u dhisaan saldhigii Maendeleo Wanawake.
Si fiican.
Qofka hadduu saldhig haysanin ma bahadli karo. Saldhig hadduu haysto, MP-ga ha ku imaado.
Meel lagu soo hagaagi.
Meel loogu soo hagaaga.
Ha, PO box waa inaad Si fiican.
PO box waa inaan lahaa. Cabdi Axmed hadduu Gaarsi imaado uu dhaho Dhoolo officekeeda ah, Waa tan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Saldhigga Maendeleo Wanawake waa inay horta ay naloo sameeyo.
Okay, taas waa mid.
Ha. Midda labaad, subcounty kasta gabadha kasoo jeedo ama maamada kasoo jeedo inay office lahaato. Maamooyinka waxay ku qaban karaan hay-adaha samafalka ugu imaan karaan markaad officeka la fadhido. Balanbalaa waxaan iyo waxaana looga baahan jiray adaan la fadhiisana sidana. Hadda countiyaha kale way la fadhiistaan, all leaderskooda way la fadhiistaan. Waxaana qabnaa forum, waa lasoo geliyaa, laakiin ma arkaysid chair lady Garissa County oo leaderski ay soo dooratay la fadhido oo maanta dhibkii haweenka Garissa County ay qabeen u gudbinayso. Taas horta waxaan rabaa inay ay naga meelmariyaan oo ay dadkooda xasuustaan oo maamooyinka ay xasuustaan. Berrina maamooyinka waa loo baahana, maantana anakaa ayuki u baahan.
Si fiican.
Wata Cabdi Axmed.
Okay. And gabadha ku daawanayso hadeertan, bilmathala Gaarisa joogto oo isla alelehe, okay, Maendeleo ya Wanawakena waan maqli jiray, maadaama maanta ee Dhoola maaragtay studioga Shakaal TV ay fadhido, qofka siduu mwanachama, siduu xubin ku noqon kara Maendeleo ya Wanawake? Xaggee loo soo maraa? Howlihiina sideed u qabataan?
Howlahana waxaan u qabanaa membership card aa jira. Waxaa laisku registareeyaa kaadkaas 100 shilin. Saasaad member ku noqoni oo berina ka maalin Doola hadday kursigan ka kacdo, mwanachama haddaad tago waad u ololeyn kartaa kursigan chair Garissa ilaa registrationka iyo diiwaangelka aad sameynin. Mwanachama haddaad tahay oo registration cardkaasna aada haysato, kursigaa doonto waa ama sub county ha ahaato ama chair Garissa ha ahaato.
Okay. And Dhola, waxaad ka dhawaajisay in ay jirto gabar regional ama maaragtay yani Zoonaha gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya metesho, yani ay isku xidhiidhiso Garis, Wajeer iyo Mandera. Danta guud markay timaado Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, haweenka sidee howlihiina u qabataan? Miyaad isu imaataan oo miyaad kala warqaadataan? Taasna bal wax inooga sheeg.
Gabadha isku haysta North Eastern, Gaarisa, Wajir, Mandera, waa sideed region. Region kasta maamaa laga soo qaaday. Waktiga hadalkaa loo fadhiisanayo waxaa laiskugu imaanay Maendeleo House, our national chair yaa laiskugu imaan, all region representative meesha laiskugu imaan.
Si fiican.
Agendaskoodi meeshii gabadhana represent garaynaysa waqtigaa wixii loogu yeeray ama caqabada ama dhiba aan qabno, regionka North Eastern ayadaa represent.
Okay, good. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aa haatan ugu soo birtana, waxaa daawanaysiin Shakaal TV, fadhiga canka ah ee Arooryo Baxsan. Waxaa ila fadhida Dhola. Dhola, markii aan fiirino bal Garissa County, ma inoo sheegi kartaa tirada haweenka oo ka tirsan Maendeleo ya Wanawake? I mean, is it in the thousands? Do you have an exact number?
Cabdi.
Ama waa estimated?
Registrationka hadda over 3000 registration. Inta aan registrationkeena oo aan rabno inaan register gareyno oon kaadhashi siinana waa intaa ay ka badan. Haddii subcountiyaha la tagana waabay kasii badan tahay.
Okay. Marka arrimahaas oo idil markaan kasoo tagno, haddii aan usoo laabano marka muta waxaa fiiri, horta ururkan waxa wax ka dhigi karo waa un haweenkaas aan ka hadlayno, kowdhe. Marka haddeertan bal aan sawirka ka saarno xildhibaanada, governor Nadiif Jamac iyo maaragtay the MCAs aan gaar u dhigno, bal maamooyinka aan kusoo laabano. Maamooyinka haddeertan ku daawanayo oo reer Gaaris ah, maxaad usoo jeedin lahayd si loo xoojiyo horta maaragtay Maendeleo ya Wanawake, oo maaragtay xitaa haddii doorasho kale ay dhacdo, dabcan way dhici doontaa, guuxiina markii la maqlo ee siyaasiyiinta didaan?
Horta waad mahadsan tahay. Su-aashaas intaad i weydin waan kusoo socday.
Si fiican, good.
Horta doorashadan 2027, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, tii 2022 way ka bedelnaan doontaa.
Insha Allah.
Aad bay oga bedelnaan doontaa. Waxay oga bedelnaan rabtaa waxaa waayo maamooyinka horta waan tashanay. Hadda stuudiyaha waxaan matalaa haweenka Garissa County. Codkoodaana ku hadlaya. Waxaan ku tashanay 2027 inaan gabar governor Lasoo sharxo.
lasoo sharaxo. Haye, adaa war haysaa.
Ha, lasoo sharxo. Markaan kursi alla kursigii ama MCA ha ahaado ama senator ha ahaado, welina aan hawo kasii qabo maamooyinka Garissa County inaan la sinno maamooyinka down Kenya oo toddobada maamo kasoo gelayan governorha, inaan akhriskooda qabno, inaan mutacalam aan nahna. Saasaan arrintaa iyada waan ku tashanay, miiskana way saaran tahay, Cabdi Axmed. Hadda markaan ka tago meeshan, fadhiga socodka wuu bilaabanaya. Waa inaan lixda sub county ku wareego, maadaama agendadan ani aan qabo, Garissa Countyna ay ila qabaan.
Waa waray wase mnasikia, waa la idin soo socdaa, kowdhe. Dhola, waxaa weye koley waktiga ayaana hayaa. Ugu dambeyntii, my cameradaada wataas, one minute. Siyaasiyiinta Gaarisa laga soo doortay maxaad fariin u haysaa? Siyaasiyiinta markaan leeyahay, xildhibaanada kulli, the six MPs and sidoo kale maaragtay governorga laftigiisa iyo MCAs iyo wax allaale wixii horumar saaxiib u ah, maxaad usoo jeedin lahayd? One minute, that's your camera.
Waxaan usoo jeedinayaa inay maamooyinka wax la qabtaan.
Maamooyinka inay wax la qabtaan, inaana kursiyaasha baarlamaanka iyo governaha aan musharax u nahay 2027, 55-ta kuura inay maamo u dhacdo. Waxaan kaloo oo ugu baaqayaa musharaxiinta, waa walaalahay, annagaa soo dooranay, baarlamaanka annagaa geynay, vote-ka inaan ku geynay baarlamaanka, inay xasuustaan dadka baarlamaanka geeyay. Waxaan mahadnaq meeshan ooga celin rabaa MP Mandera West East Weytaan.
Si fiican, Xuseen Weytaan.
Xuseen Weytaan, congratulation ayaan ku leeyahay. Maxaa yeelay wiilashii mahaslaaski meel baad u yeeshay.
Maasha Allah.
MP-ga lacagta uu qabo Garissa County way taallaa.
Oh, exactly.
Way taallaa.
Yeah, you're right. You're right. Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha.
Aqliga Arrin la yaab luu sameeyey.
Arrin la yaab luu sameeyey. Maasha Allah, Allah
Kheyrna Allaha siiyo. Waxaan kaloo mahadnaq u celinhayaa MP-ga Faafi.
Hangool.
Saalax Yaaquub.
Ameleta maziwa.
Maxaa waaye, Saalax Yaaquub maamooyinka wuu dhexmaraa, dhibkooduu ogaadaa, wuu waraystaa.
Si fiican.
Asaga markaad social media ku arta, maamuu la taagan ama guri maamo leedu taagan yahay, because qofkaas asaga maamooyinka markuu u tago, shiidhada maamada wuu ogaan.
Carruurtii iskuulkana caano u geeyey.
Carruurta iskuulkana annaga caano maxaa loogu dambeysa?
Caano u geeyey.
Nyaayo.
Nyaayo. Aad iyo aad.
Nyaayogii labaad waa Saalax Yaaquub. Gabanaha maamooyinka garab buu siinaya. Waxaana la taalaa Maendeleo Wanawake, axdigeedii way la taalaa, wax badanna waan ka rajeynhaynaa.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjarayaa barnaamijka Arooryo Baxsan ay subaxan marti igu ahayd hogaamiyaha ururka horumarka haweenka dalkani countiga Gaarisa, Dhola Maxamed Colow. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, xagga farsamooyinka waa saaxiibkay Atore, kamerooyinka Cabdiraxmaan buu ahaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sii daawo Shakaal TV.